مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam. In sha allahu tacaala waxaanu qaadan doonaa maanta magaca Ilaahi subxaanahu wa tacaala ee Alxafiid iyo Alxaafid. Intaynaan gudagelin, waxaan ku talin lahay laba buug oo aad iyo aad u fiican oo magacyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka warrama, qofkuna iimaanu ka siyaadsanayo markuu akhristo. Buugga koowaad waa buugga loo yaqaano Liannaka Allah. Buugga koowaad waa buugga loo yaqaano Liannaka Allah. Buuggaasi isagoo af carabiya waad helaysaa haddaad carabiga ku fiican tahay akhriskiisa. Haddii carabiga akhriskiisa aanad ku fiicnayna Soomaaliga aad ku fiican tahayna, iyadoo la turjumay baad helaysaa. 10 magac baa la idhaahdaa, maktabadaheenna waa lagu iibiyaa. Waxaa turjumay walaalkeen Cabdilxakiim Obsiiye. Ka 10 magac baa la idhaha. Haddaad carabiga ku fiican tahayna Liannaka Allah ayaa kitaabka la idhaha. Waxaa kaloo jira kitaab la idhahdo Fiqhu Alasmaa'i Alxusna, Asheekh Cabdirasaaq Albeder ayaa iska leh oo culimmada Sacuudiga ka mid ah. Labada buugba aad bay ku anfacayaan. Labada buug baynu inta badan darsigeenna uu aynu ka soo diyaarinayno. Buugga koowaad wuxuu tilmaamayaa hordhac. Wuxuu leeyahay: ma dareentay noloshaadu inay khatar ku sugan tahay? Ma laga yaabaa caafimaadkaagii inaad u baqanayso oo xanuunna aad ka cabsanayso? Ma laga yaabaa ilma aad dhashay inuu meel fog kaa jiro oo naftiisa aad u cabsanayso ama diintiisa iyo dhaqankiisa aad u cabsanayso? Hadday jawaabtu haa tahay, waxaad u baahan tahay inaad iimaankaaga ku cusboonaysiiso magaca Ilaahay Alxafiid, Allaha ilaalinta badan, Alxaafid, Allah wax ilaaliya. Taasaad u baahan tahay inaad laamihiisa aada hadhsato. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka in badan buu magacaasi ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah aayaadka tilmaamaya: ina Rabbii calaa kulli shayin xafiid. Shay kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ilaaliya weeyaan, welibana in badan ilaaliya. Wa rabbuka calaa kulli shayin xafiid, faallaahu khayrun xaafida. Inta wax ilaalisa Ilaahay baa ugu khayr badan. Magacaasi si aynu macnihiisa u fahanno, waxaa culimmadu ay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ayaa uu wax ilaaliyaa. Marka lagu yidhaahdo dhowr arrimoodba way soo gelayaan. Arrinka koowaad ee soo gelaya wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamkan oo dhan wuu ka warhayaa. Quraanjo yar in leeg wax leegi kama fakado cilmiga Ilaahina subxaanahu wa tacaala, kama hoos baxo. Ilaahay waxba ma halmaamo. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Dhammaan camallada aynu samaynayno oo dhan, ka yar iyo ka weyn, Ilaahay waa u ogyahay, waanu koobayo, meel bay ku qoran yihiin. Wa kullu shayin facaluuhu fi zubur wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar. Ilaalinta Ilahay bay soo gelaysaa in camalkeennu uu ilaashan yahay, uu qoran yahay. Camalkaaga in loo diray malaa'ig ayaa Ilaahay uu tilmaamay: wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin. Soo ma? Taa lafteedu waa nicmo Ilaahayna siiyey in camalkaaga lagu qoro. Haddii lagu odhan lahaa adugu qoro salaadahaaga iyo soonkaaga iyo dikrigaaga, ma hawlahaaga adduunyaad ka shaqaysan lahayd mise qoraal baad ku mashquuli lahayd? Ka warran haddii aad qorqorotay camallada oo dabadeedna ay kaa lumaan, ama khamiiska lagaaga meedho ama surwaalka lagaaga meedho wixii aad camal qoratay, soo tacab khasaar ma? Dukaanadeenna baynu xisaabin kari laan. Haddii lagu odhan lahaa wanaagyadaada adu xisaabsan, bal ka war, soo maad silicdeen? Waa nicmo Ilaahay inoo galay horta in camalkeennii laynoo ilaalinayo, aynu waxba inaga lumaynin. Waxaa soo gelaya ilaalinta Ilaahay makhluuqaadkan waaweyn. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ilaaliya. Dhulkana inuu inala go'o Ilaahay baa inaga ilaalinaya. Samadan inay nagu soo dunto Ilaahay baa inaga ilaalinaya. Magaca Ilaahay Alxafiid ay soo hoosgelaysaa. Ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula. Cirka iyo dhulka inay meesha ka baxaan Ilaahay baa ilaaliya oo ka haya. Wajacalna asamaaa saqfan maxfuuda. Samadan waxaanu ka dhignay saqaf ilaashan oo shayaadiintu ayna u geli karin ayaa Rabbi leeyahi tabaaraka wa tacaala. Allaha samada ilaaliyey miyaanu ku ilaalin karayn adiga? Samada intaa leeg baaxaddeedu ay leeg tahay Allaha ilaaliyey, adigoo makhluuq yaroo daciifa ah miyaanu ku ilaalin karayn? Nacam.
Haddaad ilaalo u baahan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala weydiiso inuu ku ilaaliyo. Beri dhexdeedu baad garanaysaan in la yidhi Jaynaha ayaa gantaal tuurayo, gantaalkiiba dib buu usoo noqonaya, dhulku dib ugu soo noqonaya. Wadnaha farta lagu wadahay, talo xaguu kusoo beegan yahay? Ma Afrikuu kusoo beegan yahay? Ma Eeshiyuu kusoo beegan yahay? Soo ma jirin? Ma isweydiisay cirkan yaa kaa haya horta? Bal gantaalkaa yar baad ka cabsanaysaa, samadan madoobe inay kugu soo dunto cidda kaa haysa ma isweydiisay? Cadeedan socotaa inay soo dhacda yaa kaa haya? Waxaanoo xidiga ah oo mid waliba intee uu leegyahay yaa kaa haya inay kugu soo dumaan? Waa Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaalinta Ilahay bay soo gelaysaa. Walaa ya'uuduhu xifduhuma, Ilaahay ma cuslaysa ilaalintoodu tabaaraka wa tacaala, waxbana kuma ah. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu koobsanaya magaca Ilaahay Alxafiid. Addoommada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyaa, makhluuqaadku abuuray oo dhanna Ilaahay subxanahu wa tacala uu ilaaliyaa. Dhowr nooc baa loo ilaaliyaayo. Mar horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankooda waxa uu u baahan yahay oo dhan ayaa Ilaahay u diyaargareeyey si ay u sii jiraan. Waa nooc ilaalintii ka mid a. Oo tusaale ahaan, adigu cunno iyo cabbitaan iyo hawo kama maarantid, soo ma? Cunnadii iyo cabbitaankii iyo hawadiiba dhulkan aad joogto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka dhigay mid laga helo oo available. Ka warran haddii lagu odhan lahaa cuntada aad u baahan tahay dhulka ma taallo, waxay taallaa meeraha ugu fog meerayaasha ee Buluuto la yidhaahdo, halkaasaad cuntada ka helaysa haddii lagu odhan lahaa, ma noolaan lahayd bay kulata? Waxa weeyaan dhirta aynu ka goosanno cuntada way inoo laylisan tahay oo way inoo sahlan tahay. Haddii geedka tufaaxaad ka goosanaysaa uu noqon lahaa libaax, bal ka war, wax ma goosan lahayd bay kula tahay? Awrka weyn aad aragtay ayaad aayar loogaysaa, ad aayar waxa weeyaan markaa wankii baad qalanaysaa, way kuu leylisan yihiin. Hadduu libaax noqon lahaa ka war, ma noolaan lahayd bay kula tahay? Waa maya. Yaa kuu sahlay? Wadallalnaaha lahum fa minhaa rakuubuhum wa minhaa ya'kuluun. Annagaa u sakhirnay baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacala nimcooleydan bani aadamka. Markaasaa mid ay cunaan iyo mid ay rartaan iyo mid ay fuulaan iyo intaba ay ka dhiganayaan. Oxygentan aad arkayso yaa dhulka dhigay? Ka warran haddii lagu odhan lahaa oxygenta waxaa laga helayaa Jupiter meeraha la ydhaa, ma noolaan lahayd bay kula tahay? Dhakhtarka bal orodoo seeg inta qof ee oxygentu ay ku xidhan tahay ee welibana lacagta ay ku tahay. Nin odaya baa la yidhi dhakhtarkaa la geey, dabadeedna oxygen baa lagu xidhay, wax yar bay ku xidhnayd. Markuu caafimaaday ayaa loo soo qoray lacagtii oxygenta ee iska bixin lahaa. Ninkii wuu ooyey baa la yidhi. Maxaad loo ooyeysaa baa la yidhi. Ilahay baaba ku caafiye. Waxaan la ooyayaa buu yidhi, bani aadamkaa yara miskiinka aan dhowr saacadood uga baahday oxygenoo waxaasoo lacagay igu soo qoreen buu yidhi. Ilaahay subxaanahu watacaala baa intaasoo sannadood oxygentiisa aan bilaash ku qaadanayay buuhi, ugamanaanan mahadnaqin. Bal isweydii adugu, Ilaahay ma uga mahadnaqdayo? Ma tir Ilaahay waad ku mahadsan tahay oxygenta freega aan ku qaadanayo? Horta nicmo inay tahay ma dareysan tahay? Mahadna qaba nicmada ka horrayse. Soo nicmo qaaliya ma? Yaa dhigay halkan oxygenka caalamka taalla? Intii Ilaahay ugu tala galay ayaa ay ku xadidan tahay. Haddii in yar laga kordhin lahaa, waxay idhahdeen, wixii la shidaaba uu ololi lahaa. Ninka sigaarka xataa shidanaya bug wejigaa guban lahaa. Inta caalamka imika ay tahay haddii laga kordhin lahaa, haddii laga yarayn lahaana, oxygentu intay nagu wada yaraato ayaynu oxygen la'aan u dhiman lahayn. Yaa dhigay? Allah tabaaraka wa tacaala. Soo jiritaanka Ilahay ma tilmaamayso? Sow naxariistiisa ma tilmaamayso? Sow cilmigiisa ma tilmaamayso? Sow awooddiisa ma tilmaamayso? Si aynu usii jirno innaga iyo makhluuqaadka kale ku nooliba baa wax allaalo waxaan u baahnayn ayaynu ka helayna. Xayawaanaadkaasi mid waliba waxbuu cunaa, mid doog cuna iyo mid hilib cuna, mid waliba wuxuu ku noolaan lahaa dhulkan uu yaallaa. Saa daraaddeed baa dadka wax u fiirfiirsada ee caalamkan baadhbaadha waxay idhahdeen, waxaad mooddaa caalamku inuu sii ogaa inaynu imanayno, suu usii diyaargaraysan yahay. Waa tailor made for man bay dhahdaa. Way nagu qiyaasan tahay, way nagu dawaarsan tahay. Shay kastaaba wuxuu u baahnaa baa yaalla. Magaca Ilaahay Alxafiid bay tilmaamaysa. Si aad u sii jirto baa Ilahay uu ku ilaalinaya, wax kastaaba diyaar buu ku yahay. Waxaa soo gelaya marka macnahaas wuxuu soo hoosgelayaa hadalka Nabiyullaahi Muuse ayaa Fircoon baa wuxuu yidhi: "Faman rabbukumaa yaa Muusa?" Isagoo de Ilahay uu garanaya, lakiin ogaan buu isku diidsinaya. Horta rabbigaad sheegaysaa waayo? Hal arrin buu usoo qatay Nebi Muuse: "Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada." Rabbigayo waa ka makhluuq kastaa wuxuu u baahnaa intuu siiyey ku hanuuniyey.
Hanuunintaasay soo gelaysaa. Marka arrimahan aan sheegayna ay soo gelayaan. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku makhluuqa uu ku ilaaliyey bani aadamka inuu Ilaahay malaa'ig u diray. Lahu mucaqibaat min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Amar Ilahay bay kugu ilaalinaya. Aduu habeenka aayar baad iska seexataaye, labadaada dhagood inay quraanjooyinku galaan iyo ka ilaaliya, baranbarooyinku inay kugu xaroodaan iyo qorotooyinku oo dhegta ay kaa galaan yaa kaa ilaaliya? Allah tabaaraka wa tacala. Malaa'ig baa Ilahay kuu xil saaraya, ku ilaalinaysa bani aadamkaaga yara daciifka ah ee maalin kasta Ilaahay caasiya ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diray malaa'ig ilaalinaysa. Waxaa jira ilaalin gaar ah oo gaar ku ah dadka awliyada Ilaahaya, si gaaraba Ilahay kuwaa u ilaaliya iyaga. Qoladaasi Ilahay waxuu u ilaaliyaa iimaankoodu u ilaaliyaa, islaamnimadoodu u ilaaliyaa, shubahaadka faafaya inaana islaamnimadooda ka qaadin baa Ilaahay u ilaaliya, dembiga ayuu Ilaahay ka ilaaliya. Qof baa is odhanaya dembi samee, sanqadh buu maqlayaa, markaasuu ka joogsanaya. Sanqadhan Ilaahay baa ugu talagalay si aanu dembigaa addoonkan u samaynin. Ilaalinta Ilaahay wey in dembi laga ilaaliya wax qiimo badan. Imise ayaa soo maray oo cilmiga meel sare ka gaadhay oo islaamnimadii aayar weydaartay. Islaamnimada marka qofku uu ku sugnaanaya cilmi badnaan uguma sugnaado, ee waa towfiiq Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Balcaam ibnu Baacuura waxaa la yidhi wuxuu yaqaanay ismullahi alacdam, magaca Ilaahay ee haddii lagu baryo Ilaahay uu ajiibo ayuu yaqaanay. Reer Banu Israiil buu ka mid ah. Dee waata markaa Ilahay uu kaga warramay Qur-aanka inuu aayar weydaartay oo uu gaaloobay. Taasina waa qodob muhiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ilaalinayaa araggaaga iyo maqalkaaga aada caalamkan kula soconayso. Haddaanad waxbana arkayn, waxbana maqlaynin, caalamka dhagax la dhex dhigay unbaad noqonaysa. Wax allaala waxa ka socda fahmi maysi, soo ma? Yaa ku ilaali? Yaa ku siiyey horta marka hore araggan iyo maqalkan? Yaa ku siiyey? Maanta haddii lagu odhan lahaa dhakhtar hebel ayaa adoo indhala wuxuu ku yidhi bilaash baan indhaha kuugu jeexayaa, lacagna kaama rabo, oo dabeedna indhaha uu ku jeexo oo aad wax kala wada aragto, dhakhtarkaa bilaashka indhaha kuugu jeexay jacayl intee leeg baad jeclaanaysa? Meel qiyaasi kara? Ilaahay subxaana wa tacaala labada indhood miyaad ka iibsatay? Lacag miyaad ka bixisay? Labada dhagood, labada gacmood, labada lugood, wadnaha, keliyaha, waxaasoo dhan miyaad bilaash ku helin? Allah inaad jeclaato ma tahay mise ma way tahay? Soo ma? Allah inaad jeclaato weeye oo in badan welibana u mahad noqdo. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: qul ara'aytum in akhada allahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahun hayru allahi ya'tiikum bih. Haddii maqalka iyo araggaba Ilaahay uu idinka qaado, bal cidda idiin soo celinaysa sheega. Dukaan lagu iibiyaa miyay jiraan indhaha? Ku lugaha lagu iibsadaa miyuu jiraa? Sida gaadhiga aad odhanayso spare partskaasaan tegaya, waa maya, soo ma? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalintiisay ka mid tahay inuu kuu ilaaliyo aragga aad xaaraanta ku eegeyso, inuu haddana Ilaahay uu ku daayo. Labada dhagood aad xaaraanta ku dhegaysanayso inuu maqalka aanu kaa qaadin ee uu kuu daayo. Ilaalinta Ilaahay ayay tilmaamaysa. Inaad Ilaahay uga mahadnaqdana waa la rabaa. Waxyaabahan uu ku siiyeyna aad ku isticmaasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga uu raallida ku yahay inaad markaa ku isticmaasho. Marka gaadhigaagu xawaaro dheer ku socdo ee doonayso inaad gaadhiga soo yar qaboojiso ama si kadiisa hadday wax kaaga soo horbaxaan inaad istaagto, lugta xaggeed saartaa? Ma leverka mise briga? Brigaad saartaa, soo ma? Kalsooni intee leebaad brigaasi ku qabtaa? Soo kalsooni aad u sarraysa ma? Ilahay haddaanaad ku kalsoonayn ka waran oo briga ku kalsoon tahay, mayna mushkiladahan? Soo mushkilad ma? Waa mushkilad. Marka aad safar gelayso eed gaari saaran tahay, suunka yara la xidho ayaa la wada xidhaa, soo ma? Kalsooni intee leg baa suunkaa lagu qaba? Xisaamul amaan ayaa la xidhaa, soo ma? Ilahay miyaanu ka muhiimsanayn? Imise xisaamul amaanka xidhan ayaa dhintaa? Imise beriga gaadhiga ka waaya? Imise ayaa baasha yare baaskooladda celisa iyagoo xidhan dhintaa? Soo ma badna? Ilaahay markuu ku ilaaliyuunbaad ilaashanaanaysaa. Haddaanu Ilaahay ku ilaalin, mid ilaashan noqon maysid. Ilaalinta Ilahay bay soo gelaysaa. Badda marka la fuulo ee baddu kacdo ee mawjaduhu ku ciyaaraan doonida, yaa dadkaasi ilaaliya? Haddii xeeliga soo gaadhana yaa ilaaliya? Allah tabaaraka wa tacaala. Xataa gaaladii Carbeed xaaladdaasi Ilahay bay keligii beri jireen. Faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin.
Cikrima ibn Abi Jahl isagoo gaala ayaa badda uu fuulay, baddii baa kacday. Dadkii gaalada ahaa ee doonida wada saarnaa Ilahay bay keligii baryeen. Caqli buu lahaa, uu isticmaalay caqligii. Marka wuxuu yidhi, oo kaale, wixii sanam aynu caabudi jirnay xaaladdan waxba ma tarayaan miya? Markaasaa, Ilaahay mooye xaaladdan cid kale wax taraysaa ma jirto. Ballan buu qaaday, Ilaahayow haddaad i badbaadiso adiga mooyaane inaanan cid kale caabudin. Markii uu soo badbaaday buu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, sidii buu ku islaamay. Diyaaraddu markay hawada sare marayso ee xogaa ay gariirto ee la yidhaa cillad baa jirta oo ku timid diyaaraddii, dadku xaggee bay eegaan? Qalbigoodu xagguu eegaa? Xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cid aan Ilaahay ahayn oo diyaaradda badbaadin kartaa miyay jirta? Abadan. Ilaalinta Ilahay bay ka mid tahay. Nadcuuhu fi lbaxri an yunajii safiinatana, fain wasalnaa ila ashaati'i casaynaahu, wanarkabu aljawa fii amnin wa fii dacatin, fama saqadna liana alxaafid Allahu. Ninkaas wuxuu yidhi, baddaynu fuulnaa, markaasaa Ilaahayna soo badbaadiyaa. Xilliga markaynu nimaadno haddana Ilahay waynu caasinaa. Waxaynu fuulnaa jawiga oo diyaarada ayaynu raacnaa, inagoo nabadgelyo ku sugan baynu soo degnaa, waa Ilahay bayna ilaalinay. Haddaanu Ilaahay ku ilaalin, ilaashanaan maysid. Ilaalinta Ilahay subxaanahu wa tacala waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa xayawaanaadka, xayawaan kaste waxa Ilaahay u sameeyey wax uu ku wajaho culaysyada nolosha, power u gaara isaga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo uu isku ilaaliyo. Xayawaanada qaarkood waxaa Ilaahay awood u siiyey orod. Markaasaa marka deerada iyo waxyaabaha marka lasoo weeraro, ma geesaha iyo waxbay isticmaashaa iyo micyaha iyo wax? Waa maya. Maxay u isticmaali weyday? Waxaa ku program garaysan inayna miciye waxba u tarayne, orodka wax u tarayo. Orod bay miciinsanaysaa, ay ku badbaadaysaa. Xayawaanada qaarkood waxay Ilaahay uu ku ilaaliyey jidhkoodu inuu jidh weyn yahay, sida maroodiga iyo xayawaanadu ayna waxba ka qaadin. Qaarkood Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku ilaaliyey sun in jidhkooda uu dhigay, maska iyo kuwa la midkaa, suntaasay isku difaacayaan iyaguna. Qaarkood waxay isku difaacaan kalarkoogu inuu isbedbedelo, sida jirjiroolaha oo kale, xayawaanadii kale ay kaga badbaadaan. Qaarna inay duulaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku ilaaliyey, sida shimbirihii oo kale. Waxaasoo dhammi waxay tilmaamayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaladiisa. Awliyadiisana si gaaruu Ilaahay u ilaaliyaa. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay baa difaaca dadka mu'miniinta. Xadiisulqudsiga waa kii ahaa, man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofka colaadiye weli aan leeyahay, dagaal baan ku iclaamiyey oon ogeysiiyey baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Tusaale haddaynu soo qaadano, Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar markay wada socdeen ee gaaladu ay raadinayeen, ay sii hijroonayeen, oo kuwii godka galay, gaaladii mid ka mida godkii soo dul istaagay. Hadduu labadiisa lugood hoostooda sidaa u eegi lahaa, nebigiiyo Abubakar buu u arki lahaa. Oo kii Abubakar markaa yidhi, Rasuulka Ilaahayow, haddii low absara taxta qadamayhi, low nadara taxta qadamayhi la absarana, hadduu saa usoo eegi lahaa wuyna arki lahaa. Rasulku waa ku yidhi, maa danuka yaa Abaa Bakri biithnayn Allahu haaliuhuma. Abubakarow, maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay saddexaynayo? Ilahay bayna ilaalinaya, maxaad u malaynaysaa? Laa taxzan ina Allaha macana ayuu ku lahaa. Waida alcinaayatu laaxadatka cuyuunuhaa nam falmukhaawifu kulluhuna amaanu. Markuu Ilaahay ku ilaalinayo, iska seexa buu ku, waxaad ka cabsanaysay oo dhammi nabadgelyo ayaad kaga sugantay. Iska dhaaf wax kale, waqtiyada qaarkood baa Ilaahay addoommadiisa wuxuu ku ilaaliyaa askari aan askarta kale la mid ahayn. Waxaa loo yaqaanaa jundiyu rucb, askariga cabsida. Tusaale yaraan ku siiyo, Asxaabu ulkahfi soo god may gelin? Godka maxay u galeen? Waxay ka cararayeen tolkooda oo eryanayay, soo ma? Oo rabay inay laayaan oo diintii gaalnimada dib loogu celiyo. God bay galeen magaalada u dhow. Godkaasi afku kala hayey, askari ilaalinaysa may jirin de. Maxaa loogu soo geli waayey ee aayar iyagoo hurhurda loo qaqaban waayey? Ya Ilahay wuxuu uhi, low iطalacta calayhim, nebi Allow, wakhtigaa haddaad joogi lahayd oo godkaa aad agtiisa tegi lahayd, lawallayta minhum firaaran wala muli'ta minhum rucba, waad baxsan lahayd, cabsina qalbigaaga way buuxin lahayd. Askari baa ilaalinayay oo albaabka taagnaa, loo yaqaano askariga cabsida. Eriyadaa godka qofka ka soo agdhowaada, cabsi unbaa qalbigiisa Ilahay ka buuxinay, lafihiisu u baxsanaya. Marka cidi kamay soo agdhowaanayn. Soo ilaalin Ilaahay ma ilaalin Ilaahay. Marka iska dhaaf wax kale, waqtiyada qaarkood Ilahay wuxuu kugu ilaalinayaa cadowgaaga laftiisuu kugu ilaalinaya. Waxaa la yidhi, tuug ayaa wuxuu u soo galay oday, nin iyo gabadh iyo ilmo yaroo ay dhaleen oo guriga ku jira. Gurigana markaa waxaa u yaallay hanti.
Hantidaasuu doonay markaa inuu dhaco. Si uu hantidaasu u dhaco, farsamuu degay inuu ilmaha yar intuu soo qabto uu dibadda u saaro, oo dabeedna oohintiisa markay halkaa ka maqlaan hooyadii iyo aabbuhuna ay ka daba cararaan oo ilmihii soo qaata ay is idhaahdaan, intaa ay maqan yihiin markaa inuu usii weydaarto ayuu doonay. Habeen roobda'ayay buu ahaa ayay ahayd marka. Sidii buu sameeyey, ilmihii yaraa buu dibadda dhigay. Ilmihii yaraa jaqaaqdiisii baa la maqlay. Maxaa ooyaya? Waa ilmaheennii. Labadii baa soo yaacay, wuu weydaartay. Gurigii isagoo ku jiro xad isle ayaa guriguu dumay gebigiisuba, qabrigiisubuu noqdayba, cidi kamay soo saareen. Gurigani wuu dumayey. Hooyadaa iyo aabbahaa iyo ilmahaa yar inaanu ku dumin buu Ilaahay doonay. Waxaa Ilaahay uu ku ilaaliyey tuuggaasi. Tuuggaasaa sabab u noqday inay badbaadaan. Soo cajaa'ibta Ilaahay maa marba cadowgaagu ku ilaalin kara, uu sabab u noqon kara Ilahay subxana wa tacala inuu kugu ilaaliyo. Arrimaha cajiibka waxaa ka mid ah markuu Ilaahay uu doono inaanad dhimanin ee uu ku ilaalinayo. Waxaa tusaale u ah sheekh ka mid ah culimmada Sacuudiga oo la idhaha Caayid Alqarni ayaa wuxuu safar dacwadood ugu baxay waddanka Filibiin. Halkaasi ayaa nin la soo kiraystay oo xariifa oo tababaran oo sheekha inuu dilo loogu talagalay baa ugu diyaarsanaa. Sheekhoo gaadhigii ku jira ayaa ninkii markaa qaatilka ahaa uu soo istaagay gaadhiga agtiisa, xabadu la dhacay sheekhii. Markaa sheekhii dhakhtarkaa loola cararay, sheekhii aakhirkuu badbaaday, muu dhimanin. Waa la waraystay, waxaa lagu yihi: "Sheekh, markaa maxaad akhriyeysa?" Sheekhu iskamuu caabinin, cid ilaalisa muu haysanin, ninkan intanuu u jiray, nin tababaroon xariifa ayuu ahaa. Sheekhu wuxu uhi: "Markaan soo baxayena Ilaahay baan soo xusay, markan ninkan uu soo weeranaya Ilahay baan xusayay," buui. Bal waxaad garab dhigtaa John Kennedy, isagoo madaxweynihii Maraykanka ma waxaa laga soo toogtay isagoo ciidankiisu ay ilaalinayaan oo weliba gaadhi socda saaran ayaa meel fog laga soo toogtay, uu dhintay. Markaa kanna Ilaahay baa u qoray inuu dhinto, kanna Ilaahay baan u qorin inuu dhinto, soo ma? Ilahay subxana wa tacala markuu ku ilaalinayo maa xabadihii la doono lagugu dhufto. Nin culimadeenna ka mid ah wuxuu iga warramay rag culimo ayay niman xidhxidheen. Dabadeedna waxay ku yidhaahdeen: "Ilaahay daraaddii nagu sii daa, Ilaahay daraaddii, Ilahay baanu kugu dhaarinayna sii daa." Qofka Ilaahay lagu dhaariyey ma ceer ceerba? Nimankii waxay idhahdeen: "War waxaa ma garanayna adeere, waanu idin laynana." War haddii Ilahay baanu magan galnay bay idhahdeen. Rag culimo ahayn culimadeenna hore weliba waad garanaysaan dee, karaamaadku way badnaayeen, soo ma? Baas buu mariyey ninkii markaa raggii. Baaskii uu mariyey xadhkihii ku xidhxidhnaayoo keliya ayuunbuu ka furfuray, iyagoo iska lugeynaya ay dhaqaaqeen. Wax allaale wixii uu rasaas la dhacay xadhkuun bay ku dhacaysay, meel yar waxba may noqon, iyagii way dhaqaajiyeen. Marka Ilaahay uu ugu talagalo waa sidaa. Maxaa lagaa rabaa marka? Allah sidaa wuxuu ilaalinayaa inaad magan gasho, soo lama rabo? Maanta haddii layna odhan lahaa ciidan baa inagu hareeraysanoo ina ilaalinaya, si fiican baa loo seexan lahaa, soo ma? De Ilahay ku ilaalinaya, maxaad u malaynaysa? Ana alfaqiiru ilaa rabbi albariyaati, ana almiskiinu fii majmuuci xaalaati, ilzam yadayka bixabli illaahi muctasima, fainahu ruknu in khaanadka arkaanu. Ilahay xadhiggiisa qabso, waa xadhigga aan lagu hungoobin, xadhigga Ilaahay tabaaraka wa tacala. Waxaa lagaa rabaa haddaba si aad Ilaahay uu kuu ilaaliyo, adiguna sharciga Ilaahay ilaali, xuduudda Ilaahay ilaali. Cabdillahi bni Cabbaas oo wiil yara ayaa rasuulku ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ixfad illaaha yaxfadka." Ilaahay ilaali, Cabdillahi bni Cabbaasow, isaguna wuu ku ilaalin doonaa. Ilahay ilaali waxaa laga wadaa wuxuu ku amray la kaalay, wuxuu kuu diidayna ka tag. Aljazaau min jinsi alcamal. Sidaad u jeceshahay inuu Ilaahay kuu ilaaliyo, xuduudda Ilahay adiguna u ilaali, isaga Ilahay subxaanahu wa tacala ku ilaalin doone. Cadowgaaguu kaa ilaalin, wax kastoo ku dhibaateeya ayaa Ilahay subxaanahu wa tacala uu kaa ilaalin doona. Ilahay subxaanahu wa tacaala ilaalintiisa waxaa ka mid a, waan ku soo ururinayaa, daqiiqad kaste. Horta qofku marka uu tegayo oo uu safar gelayo, waxaa sunno ah in loo duceeyo qofka, soo ma? Astawdicu llaha diinaka wa amaanataka wa khawaatiima acmaalika. Waa xifdigii Ilaahay, diintaada inuu Ilahay ku ilaaliyo oo ammaanooyinkaaga uu ku ilaaliyo oo camalkaaga uu ku ilaaliyo ayaan Ilaahay kuu baryayaa. Ninka Ilaahay wax u dhiibtay yidhi: "Ilaahayow, waa ammaano aan kuu dhiibtay," ma u malaynaysa ammaanadaas inay dayacmayso? Abadan. Nin ammaano xafida haddaad $100 u dhiibto, ma u malaynaysaa inuu kaa cunayo? Waa maya. Allah tabaaraka wa tacaala oo alxafiid ah haddii aad cid u dhiibatana waa la mid. Waxaa la yidhi nin baa qiso aad u caana jirta oo culimmadu ay ka warramaan. Nin baa wuxuu doonay inuu safar galo, xaaskiisii oo uur leh. Dabadeedna Waxay ku tiri, "Hanaga tegin." Markaasuu yihi, "May, safarkani waa daruuri waana muhiim." Ilaahay buu baryey. Markaasuu yihi, "Astawdicu Allah, allaahuma innii astawdicuka ibnii." Ilaahay inankaygaasaan ammaan ahaan kuugu dhiibtay iyo ilaali. Ninkii wuu tegey, gabadhii way umul aroortay. Bacda mudda gabadhi waa la aasay. Bacda muddu soo noqday, xaaskii iyo ilmihii yaraaba way dhinteen baa la yidhi. Laakiin arrin cajiibaanu maalin walba aragnaayo, xabaashii gabadha qiiqunbaa ka baxaya maalin kasta. Dadka maxaa maskaxdooda usoo degdegaysa? Malaa waa la cadaabaya de, soo ma? Ninkii wuxu uhi, "Wallaahi xaaskaygu xaas fiican bay ahayd, inaanu Ilaahay fadeexadaynin, yani cadaabulqabri iyo waxaa ma aha, gabadh toosan bay ahaan jirtay ee waan faqayaa iyo banneeya." Xabaashii buu soo faqay baa la yidhio, ilmihii yaraayoo fadhiya ayuu ugu tegey meesha oo nool, gabadhii laakiin ay meyd tahayo. Markaase haatif buu maqlay la hadlaya oo leh, "Ammaanadaad noo dhiibatay waanu kuu ilaalinay, xaaskaaga lafteeda haddaad ammaanada ku dari lahaydna waa lagu ilaalin lahaa." Soo arki maysaan? Ilaahay subxaana wa tacala markuu wax ilaalinayo waa sidaa. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ilbiriqsi kaste qalbigeenna wuxuu ka ilaaliya inuu istaago, wadnaheennu inuu istaago ka ilaaliyo. Iminka ilbiriqsiga aan idinla hadlay, imika wadnahaagu inuu istaago yaa ka ilaalinaya? Ilaahay baa ku ilaalinaya. Xididada jidhkaaga ee dhiiggu mar inay awdmaan, Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Caqligaagu inuu tago oo aad waalato, Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Labadaada keliyood inay fadhiistaan oo shaqada ay joojiyaan, Ilaahay baa ka ilaalinaya. Acsaabtaadu inay baaba'aan oo dareemadaadu ay tagaan, Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Madaxaagu inuu xanuunsado, Ilaahay baa ilaalinaya oo ka ilaalinaya xanuunka. Xubnahaagu inay shaqada joojiyaan, gacmahaagu joojiyaan oo lugahaagu joojiyaan oo paralyzed aad noqoto, Ilahay baa ka ilaalinaya. Waa ilbiriqsi kasta, waa every second. Labadaada indhood araggu inuu ka tago, Ilaahay baa ilbiriqsi kasta ka ilaaliya. Labadaada dhagoodna maqalkoogu inuu tago, ilbiriqsi kasta Ilahay baa ka ilaaliya. Carabkaaga hadalku inuu ka tagana, ilbiriqsi kasta Ilahay baa ka ilaaliya. Xubnahaagan oo dhan ee shaqaynaya, ilbiriqsi kaste Ilahay baa ilaalinaya. Imise alxamdu baad u baahan tahay haddaba ilbiriqsi kasta inaad tidhahdo? Ma qiyaasi karta? Every second imise alxamdu baad u baahan tahay inaad tidhahdo? Imise meelood baa Ilahay ilaalinaya? Lama qiyaasi karo, soo ma? Marka waxaa loo baahan yahay Allahaasi inaynu u mahadnaqdaan loo baahan yahay, Allaha inaynu jeclaanaa loo baahan yahay, Allaha inaynu weheshanaa loo baahan yahay, Allaha inaynu u dhowaanaa loo baahan yahay. Allahaasi inuu qalbigeenna ku weynaado oo dadka kale uu kaga weynaado ayaa loo baahan yahay. Ilahi subxana wa tacala iimaanka hainoo ziyaadiyo. Ilahi subxaana wa tacaala kuwii jeclaada haynaga yeelo, kuwii Ilaahay jeclaadana Ilaahay haynaga dhigo, qalbigoodu kuwii uu ku nasto Ilaahay subxana wa tacala xuskiisa Ilahay subxana wa tacala haynaga dhigo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina.
وأنت لحادثات الدهر حسبي. ترى.